Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigiyo Xamse, Xamse Traveler. Video cusub iyo maalin cusub. Videogani maanta wuxuu noqon doonaa video anigaba igu cusub. Weligii meel aanan booqanayaan booqan doonaa. Meeshaas oo ah meel kiniisada. Weligii kiniisada maan booqan. Marka waxay noqon doontaa markii igu horreysay aan kiniisada booqdo. Kiniisadani waxay tahay waa kiniisad qadiimiya oo dad touristiya badan yimaada. Waa dalxiis, workshop waa lagu sameeyaa. Dadka ku cibaadaystan way u furan tahay, dadka touristiga ee booqdan way u furan tahay. Waxay ku taallaa Istanbul, wadooyinka ugu caansan wadooyinka Istanbul ku taala ama wadooyinka Turkiga ku yaala oo video kasoo sameeyey ayay ku taallaa wadadani. Markaa micnaheedu waxay tahay inay dad badan oo touristiga tagaan daqiiqad kasta, xilli kastaba. Marka meeshaas ayaan tegi doonaa, waan soo eegi doonaa bal kiniisadu sida u eg tahay, jawigeyga, waxaas oo dhan. Sidoo kalena waxaan ii sheegayaa, waddanka Turkiga ama magaalada Istanbul waxaan ku arkay masaajida aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u khatara. Sidoo kalena maadaama ay jiri jireen diimo hore, ay jiri jireen dowladda Cusmaaniyiinta ka hor, boqorro kale haysan jireen, waxyaabahaas oo dhan. Iyadana sidoo kale waxaa ku yaala kiniisado iyaguna qadiimiya ayaa ku yaala oo ku barbar yaala amaba laga helaa magaalada Istanbul, sida masaajidada qadiimiya looga helo taariikhiga. Masaajidada taariikhiga aad aad u qurux badan yihiin. Waan qaar ka mida waan tegey. Bal maanta waxaan tegi doonaa kiniisadda ayaan tegi doonaa. Marka vloggeena wuxuu khuseeyaa maantana kiniisadda aan soo eegno bal sida u egtahay waxaas oo dhan. Haddaan weli kiniisada arkin, maanta arag. Haddaad hore u aragtayna waad aragtay, anigu laakiin hore umaan arkin, maanta ayaa igu horeysa. Marka vloggeena xaggaas ay ka socon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Vloggeena la soco, la socod wanaagsan.
Seni Allah'a emanet ediyorum.
Anneciğim, gidiyoruz.
Sidaan soo wada sheegay asxaabta, meesha kiniisadani waxa weeyaan kiniisad Katolotiga weeyaan. Waxaa dhisay community Italian ayaa dhisay 1700 700yadeedii ayaa la dhisay. Waa kiniisad aad iyo aad u qadiim u ah. Gudaheeguna aad iyo aad ayuu Waa la arkay inay kiniisad qadiimiya tahay, community badan baa iskaga dambeeyey in Catholic weeyaan. Waxay kala leeyihiin luqado kala duwan ayaa lagu worshipeeyaa, maalmo kala duwan ayay leeyihiin. Sidoo kale meeshan waxay ahayd, waxaa isku dayay in la iibiyo maadaama dhulka la wareegi jiray, la wareegi rabay, laakiin markii dambe waxay iibsatay shirka, waxay iibsatay kiniisadda ay iibsatay. Maanta waxay tahay kiniisad ay dadka Kiristankii ay yimaadaan oo ay ku cibaadaystaan. Sidoo kale meeshani waa touristiga ayaa imaadaa maadaama ay ku taalo waddo caana, waddooyinka ugu caansan magaalada Istanbul ayay ku ag taallaa. Tourist aad iyo aad u fara badan ayaa saa daraaddeed soo booqda oo sawiraan ku gala. Entrygii waa free, looma ogola keliya ina kaba la xidha lama ogola, laakiin sida kale oo dhan waxay tahay waa meel free ah. Marka insha Allah waa markii ugu horreysay aan kiniisad galo. Marka kiniisad ayaan galay maanta, bal waan arki doonaa waxyaabaha kale. Video kale ayaan soo wadaa aad iyo aad u qurux badan. La socod wanaagsan. Vloggeeniina xaggaas ayaan kusoo xidhi doonaa. Aad baad mahadsan tahay, like iyo subscribe noo saar, waana mahadsan tahay.